Oo laga badbaadiyo dowladda horarka ah oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ka badbaadiya horarnimada, boobka, dhaca, barakaca oo madaxweynaha Soomaaliya maanta ku hayo ummadiisa, oo uu deegaanka kula yahay had iyo jeer, oo uusan ka xishoonaynin, oo uusan u naxaynin, oo keentay in hooyada Soomaaliyeed ayagoo daryeel aan haysan oo agoon haysata meeshay deganeed laga kiciyo, carruurta looga dilo, ninka looga dilo, ayada lafteeda lagu dilo. Taasi marka waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ama u damqanaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabto oo looga jawaabo in laga hor yimaado dowladda boobka ku dhisan, dhaca ku dhisan, madaxweynaha ka tallaabsada xuduudii madaxweynenimada, madaxweynaha aasay sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii dowladdu ay lahayd, madaxweynaha diiday inay Soomaaliya noqoto xarun u qalanta in bini aadamku ku noolaado, madaxweynaha xaqiijiyey in nafasta maatida, carruurta, agoonta, hooyooyinka dilkooda iyo dhacooda iyo kufsigooda uu bannaanya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay tani noqoto mid dib looga sheekeeyo. Tallaabadan maanta aan ku dhaqaaqnay iyo kulankan taariikhigaana uu noqdo mid miradhal ah oo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiya dhibaatada la geliyey iyo dowladnimo la'aanta loo horseeday, iyo iyadoo dowladdii iyo sharafteedii iyo karaamadoodii kumaan kun oo Soomaali ah ay u gashay dadka in Soomaaliya dowlad ay noqoto, ay calan yeelato, ay xorriyad ku noolaato, laga badbaadiyo in maanta meel cidla aan ka fadhiisanno oo dhibaatadana haysata ay noqoto mid aan ku dabargoonno, oo Soomaaliya ay noqoto mid la waayo oo taariikhda laga waayo. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna wiilasheenna, annagoo kaashanayna inta waxgaradka iyo saaxiibka u ah garashada, annagoo kaashanayna Soomaalida quruxda badan ee lagu yaqaano wadaniyadda, in Soomaaliya la badbaadiyo oo